Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeena subaxnimona waxa uu noqon doonaa: Etoobiya waa u kala soocan yihiin Masar iyo Turkiga. Etoobiya Turkiga indho naxariis leh ayay ku fiirisay marka arrimaha Soomaaliya la fiiriyo. Hase haatee Masar waxa ay u aragtaa cadow weyn oo soo dul fariistay. Haddaba warbixintani faahfaahsan ee Sharqal Awsad lagu qoray ayaa waxay sheegaysaa sida Etoobiya ay u kala aragto labada saaxiib ee Soomaaliya ay leedahay, waxa ay ku kala dooratay, waxa ay ku kala fiican yihiin iyo Soomaalida meesha danta ugu jirto. Soo dhawaada muuqaalkan, arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Like si aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, aad baad mahadsan tahay. Aynu u guda galno. Marka la fiiriyo isbedbedelada ka socda Bariga Africa, marka la fiiriyo in Etoobiya ay kusii dhawaanayso inay noqoto awoodda dhinaca korontada ee ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa, marka la fiiriyo loolanka dhinaca markaasi Eritrea kala dhexeeya, doonisteeda badda, saaxiibtinimada kala dhexeysa dalalka markaasi Carbeed ee Imaaraadku uu ugu horeeyo, Etoobiya markani waxa keliya oo ay dareensatay ayaa ah dhinaca Masaarida. Dowladda dalka Masar marka la fiiriyo waxa ay ka mid noqotay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka jira. Sidoo kale si gaara heshiis u gaara Soomaalida iyo Masar ayaa lagu saxiixay magaalada Qaahira. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxa ay halkaasi ka helaysaa ciidamo gaara iyo weliba kuwo guud oo dhinaca amniga ka shaqeeya, Qaramada Midoobeyna hoostaga. Itoobiyana arrintaas waxay u aragtay mid iyada la doonayo in looga burburiyo wixii ay kusoo tiiriyo tacabeeshay oo ah biyo xireenka weyn ee Abiy lagu magacaabo. Haddaba arrintii markii ay sidaas noqotay, dowladda dalka Etoobiya ninka safiirka uga ah magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay, waa Aadan Maxamed, in uu ku kalsoon yahay in heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee badaha Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey uu yahay heshiis rasmiya, uuna soo dhaweynayo, uuna u arko mid markaasi istaraatiijiya. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency maalnimada Jimcada ahayd, wuu iftiimiyey tallaabada Turkiga uu qaaday, taasi oo ku aadan nabadda iyo amniga iyo xasiloonida Bariga Afrika, isagoo sheegay in dowladiisu aanay marnaba dareensan doonin dhinaca dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Erdogan. Etoobiya waxay heshiis la saxeexatay bishii Janaayo 2024 ee maamulka Somaliland. Heshiiskani waxa ay uu muujinayay in dhinaca markaasi badda Etoobiya ay marin ka hesho xeebaha ku aadan Somaliland. Taasi waxa ay dhalisay ismaandhaaf xoogan oo soo jiitamayay tan iyo bilowgii 2025, tii oo qalinkii Muuse Biixi lagu bedelay qalinka Xasan Sheekh Maxamed, islamarkaasna buuqii iyo sawaxankii xoogganaa ee socday uu markaasi damay. Haddaba safiirka ayaa ku baaqay in Ankara ay adkayso wada shaqaynta Soomaaliya, islamarkaasna ay dalkaasi dib u dhiskiisa qeyb weyn ka qaadato. Haddaba markii ay halkaa marayso, Anadolu Agency ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in ay u arkaan tallaabooyinka Masaarida ee Bariga Africa mid daandaansiya. Waa daandaansi, ayuu yidhi, gebi ahaanba la doonayo in lagu soo faragashado dalkeenna, deegaankeenna iyo Bariga Africa. Halkan boos ogama bannaana. Sidaa daraaddeed waa in ay joojiyaan markaasi dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dhinaca Bariga Afrika. Masaaridu waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad markaasi aan taariikh ku lahayn, ayuu yidhi, dadkan dariska ah ee isku dhow oo saaxiibada ah, islamarkaasna siyaasadooda uu is ogoshahay, waa Etoobiya iyo Soomaaliya sida hadalka uu ku wado. Sidaas daraaddeed waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi nin dab la wareegaya, qori dab ah. Al-Siisi qori dab uu wataa, ayuu yidhi, uu la wareegaya. Yacni Turkiga wuu ammaanay, waa soo dhoweeyey, Masarna wuxuu yidhi qori dabay wadataa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bartamihii sanadkani markaasi tiro laba jeer ka badan uu tegay, ayaa layidhi, magaalada Alqaahira, halkaasi oo uu kula kulmay Cabdifataax Al-Siisiga xukuumad dalkaasi Masar. Waxaa la saxiixday heshiisyo dhowr ah. Sidoo kale Masar waxay ka mid noqotay howlgalka nabad ilaalinta Soomaalida, iyadoo sidoo kale ciidamo gaara oo Masar leedahay la sheegay in markaasi ay qeyb ka noqon doonaan arrimaha xalka loogu raadinayo dhinaca dalka Soomaaliya.
Marka la fiiriyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu kalsoon tahay usoo dhaweysanayso Masar, Etoobiya aad ayay arintaasi markaasi shaki badan oga qabtaa, ayaa lagu yidhi warbixinta ee Anadolu Agency ee laga xigtay ninkani safiirka ah. Daba daawada, adiga maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga noogu reeb. Maxaa ku qasbi kara soo dhaweysashada Turkiga iyo in dareen laga qaado dhinaca dalka Masar? Aynu ku bilaabanay dowladda dalka Masar. Ugu dambeyntii galbeed iyo Israa'iil oo isxambaarsan ayaa kusoo kala qabtay, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Maxay tahay warqadda ay u direen ciidamada ku sugan xuduud beenaadka Israa'iil ee markaasi dhinaca Masaarida? Warqadda ay u direen taliskooda sare maxay tahay? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda, qorshaha Masar loo degay, wax badan oo galbeed iyo Israa'iil ay isku bixinbixisay. Sidoo kale warbaahinta caalamka saakay waxaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo aan isleeyahay ee nuclearka dalka Bakistan oo halis ku jira, iyada oo markaasi sirdoonka dalkaasi uu ogaaday dalal saaxiib laga dhiganayay ama Bakistan dalal ay saaxiibo ka dhiganaysay oo haatan isku bedelay cadowgeeda, islamarkaasna doonaya inay basaasaan halka ay yaalaan madaxyada hubka nuclearka ee dalkaasi Bakistan. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, waa qeybta koowaad wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Sabtiya. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, aragtidiina qeybta commentiga hala share gareeyo, soo raaca page-keena. Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Tolmaan. Aynu ku bilaabano. 22 bilood kadib waxaa la dareemayaa garaacistii dhulka marinka Gaza in Israa'iil ay halkaasi kasoo dhammaatay. 22 bilood kadib oo indhaha laga fiirsanayay, islamarkaasna marinada muhiimka ah ee jiscinka laga gelinayay dhulka marinka Gaza laga xirtay dadka masaakiinta ah, Masar saake waxa ay dareemaysaa in iyadii lagu soo socdo. Haddaba warbixinada labaan u kala qaadaynaa. Warbaahinta Aljasiira ayaa maqaal ay qortay 5 saacadood ka hor waxaa markaasi lagu yiri: dowladda dalka Masar ayaa waxaa ciidamada ku sugan xuduud beenaadka Israel ay u gudbiyeen talisyada sare ee ciidamada xog sheegaysa in dhaqdhaqaaqyo aan horay loo arag ay ka socdaan dhinaca xuduudda. Warku waxuu intaasi ku darayaa in marka la fiiriyo sida ay ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba hubkooda ay u gaalaa bixinayaan dhinaca xuduudda, ay tahay mid ku aadan in dagaalka saacad kasta uu qarxi karo lagu soo qaado dhinaca dalka Masar. Talisyada ciidamada ee ku sugan xuduudda ayaa sidoo kale waxa ay u sheegeen madaxda ka sarreysa in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwa aan horay loo arag, islamarkaasna la doonayo haatan in dowladdu ay go-aan rasmiya ka gaarto. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi hadalkii kasoo yeeray toddobaadkii hore ninka kakan ee hogaamiye Israa'iil, waa Netanyahu, oo uu ku sheegay in xitaa haddii Masar ay la gasho ay markaasi qabsan doonaan iskuna ballaarin doonaan dhulka ay uga shakiyaan in cadowga Israel uu joogo. Waana Netanyahu oo markaasi isku lifaaqaya dhul Masar ay leedahay iyo dhulkii Falastiin xoogga looga qabsaday, isagoo markaas leh haddii cadowga aan baacsanayno ay xitaa Masar galaan waan uga daba tegaynaa. Masar bambaylaha waa meel cidlo ah oo cidna aysan lahayn. Taasi ayaa muujinaysa in damaca Netanyahu uu yahay mid aada u fog, islamarkaasna aanan dhoweyn. Haddaba warbaahintu waxa ay leedahay, iyadoo hadalkaasi lasii daba joogo, waxaa muuqanaysa in Netanyahu uu ka dhabeeyey hadalkaasi, islamarkaasna uu yahay mid meel fog ku socday. Ciidamada Masar, dowladda, talisyada sare, Cabdifataax Al-Siisi midna kama jawaabin, isaga oo haatan kuma mashquulsanba afgembiyo isla galbeedka saaxiibadiisa ay soo qabanqaabiyeen oo laga baqayo inay ka dhacaan isla gudaha dalka Masar. Warbixintaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinta xigtana waxay noqon doontaa Bakistan ayaa sirdoonkeeda waxa ay ogaadeen in dalal ay saaxiibo ka dhiganayeen ay haatan isku dayayaan in ay markaasi jallaafo adag oo Bakistan aysan ka kicin ay u dhigaan. Sida la ogyahay, caalamku, gaar ahaan galbeedka, ma oga meesha hubka Bakistan uu yaallo. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in dalal saaxiib iskala dhigay Bakistan haatan ay doonayaan in ay soo ogaadaan meesha hubkaasi uu yaallo, kadibna weerar habeen madooba lagu qaado. Haddaba dalalka laga shakiyey waxaa kamid a dalalka Mareykanka iyo Shiinaha, oo mid walba uu shafka u garaacday Bakistan inuu saaxiib dhab ah leeyahay oo markaasi uu la shaqaynayo, dhinacyada horumarkana uu kala shaqaynayo.
Warbixin lagu qoray Geo News ayaa waxay sheegaysaa in sirdoonku uu ka war helay saaxiibo isku bedelay mas, ayay yidhahdeen, saaxiibo mas isku bedelay, kuwaasi oo doonaya inay ogaadaan goobaha hubka difaaca iyo xiniinyaha Bakistan ay yaalaan. Caalamka inta badan lalama socdo meesha ay yaalaan, balse waxaa la sheegayaa in arrintani ay aada isugu howleen wadamadani oo ay doonayaan inay ogaadaan bal meesha hubkaasi uu ku qarsoon yahay. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa wararkeena subaxnimo ee saaka. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin.